Nabad marka la helo ayaa waxaa ka farcama dhammaan horumarka noocyadiisa kala duwan oo dhan. Nooc kasta oo uu yahay nabadda ayay ka farcamaan. Waa ogtiinoo waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad, sanadku waa 2018-ka. Ma dhacayso, suuragalna ma aha dad sirkhaamin ah ama khamriye cad inay noo taliyaan oo yidhahdaan maamul goboleedka Puntland baanu tegaynaa, dalkaanu soo weerarna. Ma dhacayso, way dhammaatay. Xilligana waa xilligay telinayeen aqoonta, culimmada, waxgaradka iyo caqliguu telinayay. Dowladda Somaliland ee jirta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu hormood u yahay inaan waxqabad dhab ah oo la taaban karo oo run ah oo isu dheeli tiran oon dhinacaan ka dheeliyahayn in dhammaan dalka oo dhan la gaadhsiiyo. Waa og tihiin horumarka waxa aan ka soo bilaabaynaa gobollada bari, Sool iyo Sanaag baan ka soo bilaabaynaa. Mashruuca horumarinta ee Somaliland la yidhaahdo isagana barigaan ka soo bilaabaynaa. Gobolka Sanaag waa og tihiin oo mashruucii ugu weynaa ayaanu ka wadnaa, waddadii isku xidhaysay dalka oo dhan inaan gaadhsiinno. Markay waddadaasi dhammaatana ta Jabuuti dhisno, marka dambana aan dib ugu celinno gobolka Sanaag oo Laasqoray iyo magaalada Ceerigaabo aynu isku xidhno. Waxaan doonaynaa waa gobolkii ugu weynaa dalka in beerihiisa iyo kalluunkiisa iyo macdintiisa kala duwan ee dul ahaabaysa buuraha sida Ceeshiidoo kale in dadka deegaanka u dhashay iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland si siman oo waafi ah ay uga faa'iidaystaan. Uma dul qaadanayno in khalkhal la geliyo nabadda, uma dul qaadanayno in qaab qabiil la isu abaabulo. Waxaasoo dhan wax suuro gelaya maaha. Waxaan u farayaa, aan doonayaa inaan farriin halkan faro qurbajoogga Somaliland meel kasta ay joogaan. Somaliland horey u soconaysaa, horumarka socda waa ka qayb qaata. U dul qaadan mayno baraha bulshada in dadka laga soo abaabulo inamo yaroo Yurub jooga, liisaskooda iyo magacyadooda waanu haynaa, lacagta caydha ay qaataanna waanu ognahay, dalalkay ka qaataanna diyaaru ma aha inay Somaliland burburiyaan. Waa kuwa Somaliland har iyo habeen caawinaya, shuruucdooda iyo dastuurkooda u yeela dalalka reer galbeedka, hadday Yurub tahay, hadday tahay waqooyiga Maraykankana, ma oggola in dalalka la burburiyo. Waxaan fariin culus u dirayaa oo aan ku celinayaa Waxaan fariin culus u dirayaa oo ku celinayaa inay ka qayb qaataan horumarka socda ee kala duwan ee aanay.